الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskeenu wuxuu ka bilaabayaa in sha Allahu tacaala aayadda 167 ee ka mida suuratu Alcimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: waliyaclama aladiina, iyo kuwii inuu ogaado, naafaquu, munaafaqadeeyey, ee waqiila la yidhi lahum ayaga: tacaalow kaalaya, qaatiluu, dagaalama, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa iyo diintiisa koryeelkeeda kaalay oo u dagaalama, oo idfacuu, amaba difaaca oo markaa magaaladiinnaas iyo xurumaadkiinna difaaca lagu yidhi. Qaaluu waxay dhaheen: low naclamu, haddaan ogaan lahayn, qitaalan, dagaal haddaan ogaan lahayn, latabacnaakum, waa idin raaci lahayn. Hum baa Ilaahay yidhi ayagu lilkufri, gaalnimada ayay yowmaydin maalintaa aqrabuu u dhowaan badan yihiin, minhum xaggooda, liliimaani, iimaanka ay u dhow yihiin. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, biafwaahihim, afafkooda waxay ka odhanayaan, maa laysa fii quluubihim, waxaan qalbiyaalkooda ku sugnayn ayay afka ka odhanayaan. Wallaahu Ilaahayna aclamu, isaga ayaa uga ogaan badan cid kasta, bimaa yaktumuuna, waxa ay qarinayaan Ilaahay isaga ayaa uga ogaan badan oo la socda, wax ka qarsooni aanay jirin. Aayaddani waxay daba socotaa aayaddaa hore ee Ilaahay inoogu soo tilmaamay wixii dhibaato soo gaadhay maalintii Uxud muslimiinta iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam, maalintaa ay labada jamac kulmeen, inay ahayd idanka Ilaahay. Ujeeddada markaas laga lahaana ay ahaatay inuu Ilaahay dadka muuminiinta iyo munaafiqiinta inuu kala saaro, oo dadka muuminiinta ah iimaanku ka dhabka yahay ee markaa dee jihaadka markaas gelaya ee rasuulka sala allahu alay slm ajiibaya, iyo inay markaa kala muuqdaan kuwa munaafiqiinta ahi. Ilaahay waa ogaayey yacnii inuu kala muujiyo oo cilmiga uu dee ku tacalluqayo ama uu ku xidhmayo jazaaga iyo abaalmarintu. Halkaa hore ayay markaa inoo taagnayd. Markaa wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaani fabiidni illaahi waliyaclama almu'miniin, iyo waliyaclama inuu ogaado Ilaahay wuxuu arrintaa u sameeyey ee markaa jabkaas iyo dhibtaasi ay u dhacday markii ay amarkii rasuulka sala allahu calay wasalam khilaafeen. Waxay ahayd markaa wax hortuu ku yimi idanka Ilaahay kowniga, iyadoo sababteedana markaas iyagoo lahaayeen. Waxaana Ilaahay ka lahaa inuu ogaado dadka muuminiinta, oo dadka muuminiinta ahi ay socmaan, oo dadka ahlu iimaanka ahi ee iimaankooda ka run sheegay inay markaa socmaan oo ay muuqdaan. Iyo waliyaclama aladiina naafaquu, inuu ogaado kuwii munaafaqadeeyey ee markaas iyagu iimaankana muujisanayey, gaalnimadana markaa qarsanayey, kuwaasna inuu ogaado oo Ilaahay wuu sii ogaaye inuu muujiyo oo ogaansho markaa ay abaalmarintii iyo jazaagii uu ku tacalluqo inuu ogaado. Markaa waxaana laga wadaa waa nimankii munaafiqiinta ahaa ee madaxda u ahaa Cabdillaahi bnu Ubay ibnu Salool ninkii la odhan jiray. Waayo wuxuu ahaa midaan yacni isaga ra'yigiisu ma ahayn in Uxud loo baxo, Madiine laga baxo. Markii ay baxeenna waa kii dee saddex meeloodoo meel ciidankii rasuulka sala allahu calayh wasalam waxa weeye la soo noqday. Markaa waliyaclama aladiina naafaquu, kuwa munaafiqiintana markaas inuu ogaado. Dagaaladaas iyo xaaladaha adag ayay markaa dadka mu'miniinta iyo dadka munaafiqiintahi ay ku kala baxayaan, oo kuwii dee markaa iimaanku ka dhabta ahaa dee waxa weeye way adkaysanayaan oo waa jihaadayaan, oo qowlku ficilkooduna saasuu noqonaya. Wixii gaadhana markaa qadaha Ilaah iyo qadarkiisa inuu ugu soo gaadhay ayay ogaanayaan, halka kuwa munaafiqiinta ahi markaa waxa weeye qowlkooda iyo ficilkooda iyo arrimahoodao dhammi ay isku daadanayaan. Halka aynu maantaba aynu arkayno dagaalkaa markaa lagu hayo dadkaa walaalaheena ee ku socday, markii ay waxoogay markaa iska waabina sameeyeen, waad arkaysaa markaa sida ay markaa dad badani.
Yacnii godadkii uga soo baxeen ay ku jireen, sida qanaac iyo maryihi ay markaa isku dadayeen uu uga faydmay wejiyaalkooda ayaad arkaysaa iyo waxay ku hadlayaan. Waa waxyaalaha markaa jihaadka iyo dagaalka Ilaahay u jideeyey. Markaa waliyaclama aladiina iyo kuwiin ogaada naafaquu, waxa weeye munaafaqadeeye ee markaa munaafiqiinta ahaa. Waqiila walxaal qad qiila munaafaqadeeyey, walxaal qad qiila la yidhi lahum iyaga tacaalow, waxay munaafaqadeeyeen iyadoo lagu yihi tacaalow kaalaya, qaatiluu dagaalama fii sabiili illaahi, war Ilaahay jidkiisa iyo diintiisa koryeelkeeda u dagaalama ayay munaafaqadeeyeen. Aw idfacuu, amaba haddii aydan markaa difaacaynin, haddaydan markaa jihaad fii sabiilillahi u gelaynin, dee kaalaya oo nafyihiinna iyo xurumaadkiinna iyo xoolihiinna iyo magaaladiinna iyo dhulkiinna kaalaya difaacda lagu yidhi. Waxa weeye kuwaasi inay markaa soo baxaan ayay ujeeddadu ahayd. Markaa waqiila waladiina qiilana waa la odhan karaa, kuwii la yidhi waliyaclama aladiina naafaquu, waqiila waladiina iyo kuwii qiila lahum la yidhi tacaalow kaalaya. Ama waqiila waa hadal markaa bilaabmayo, waqiila lahum nimankaa munaafiqiinta waxa lagu yidhi oo markaa dee cidda ku tahy ama rasuulkeeta ama cid kale ha ahaatee, tacaalow kaalaya baa la yidhi. Waa markii dee loo sii baxayay markaa Uxud iyo dagaalkeedii. Tacaalow kaalaya baa la yidhi, qaatiluu dagaalama fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa iyo kelmadiisa koryeelkeeda u dagaalama, ow idfacuu, amaba markaa dee magaaladiin iyo xurumaadkiina difaaco. Haddii aanay markaa aljihaad fii sabiilillahi oo loo dagaalamo haddaydaan idinku doonaynin, bal cala al aqal kaalay oo cadowgan inagu soo duulan ciddaba kala reebaynin, dee nafiin iyo xurumaadkiina iyo xorihiina waddankiina ka difaaca la yidhi. Waxaa kaloo markaa mufasiriinta qaarkood ay yidhaahdaan ow idfacuu waxaa looga jeedaa naga difaaca oo waxa weeye bal sawaadka iyaga iyo markaas higilka nagu caawiyo, haddaanay raqba iyo jacayl jihaad idinku jirin, war kaalay oo higilka markaas noo badiyo oo yacni dee si uu cadowgu markaa nooga baqdo markaa uu nooga haybadayso, war bal higilka uun iyo wadajirka uun markaas nagu caawiya oo idfacu markaa higilka nagu caawiya iyo markaa inaadna badisaan. Qaaluu dabeetana nimankaa munaafiqiintii waxay ku yidhaahdeen qoladaa, waxay markaa ugu jawaabeen saa ku tidhi: low naclamu haddaan ogaan lahayn qitaalan la tabacnaakum, waa idin raaci lahayn. Markaa hadalkan dhowr macnee ayay mufasiriintu ku macneeyo. Low naclamu qitaalan, haddaan dagaal yacni ogaan lahayn, meeshan in dagaal ka dhacaya haddaan ogaan lahayn oo idinka iyo markaa cadowgiina inuu dagaal idin dhex maraya haddaan ogaan lahayn, la tabacnaakum, waa idin raaci lahayn. Laakiin meeshan dee wax dagaaloo ka dhacayaaba ma jiro. Waana markaa waxa weeye xaqiiqada way og yihiin inuu dagaal dhacayo oo nimankaa mushrikiinta ahi meel fog isaga yimaadeen. Waxa weeye aaday ugu cadhaysan yihiin muslimiinta wixii markaa maalintii Badar gaadhay oo intaasoo jeer ay ku soo laalaabmayaan, laakiin waa hadalladay afka un ka odhanayaan aan uurka u jirin sida Ilahay noo sheegi doono. Ama low naclamu haddaan garan lahayn oo wanaajin lahayn qitaalan dagaal, bahalkaa dagaalkaa waa nalaga fiican yo anagu meel alla meel aanu kaga nimaadna garan mayna eh, haddaan qitaal iyo dagaal garan lahayn oo wadaajin lahayn, la tabacnaakum, waxa weeye waa idin raaci lahayn oo waa idinla dagaal. Laakiin dee mushkiladdu waxa meel alla meel lagaga yimaado dagaal ayaanaan garanaynin. Taasina markaa waxa weeye miday markaa been ku sheegayaan. Waxaa kaloo la yidhi low naclamu haddaan ogaan lahayn qitaalan dagaal, wax dagaal la yidhaahdaa meesha inuu ka jira haddaan ogaan lahayn, wax dagaal lagu sheegi kara maaha, jariska xoor baa wadaane, bal intaynu nahay iyo intay ayagu yihiin eega, waxa weeye jariska xoor iyo markaa halaagisku tuurid ayaa wadaane. Haddii dagaal caadi ahoo dee qawaaniintii dagaalka ee dee dad isu dhigmaa inay dagaalamaan meesha ay tahay, waa idin raaci lahayn, laakiin iminka dee nafdiina halaag baa ku tuuraysaa, annagu idinkuma jirno. Qaala Allahu tacaala ila uhi hum ayagu aqrahum ayagu lilkufri gaalnimada ayay yowmaidin maalinta aqrabu uga dhowaan badan yihiin minhum xaggooda liliimaani, iimaanka maalinta gaalnimada ayay markaas uga dhow yihiin. Markan hore waxa weeye dee islaamnimo ayay muujisanayeen iyo iimaan, markaa daahir ahaan dee dadka mu'miniinta bay ka tirsanaayeenoo xaggaa iimaanka ayay u dhowaayeen. Laakiin markaa ay muslimiinta garabkoodii ka baxeen ee ficilkaas iyo hadalkaaba ay israaciyeen, maalintaa xaggii gaalnimada ayay markaas u dhowaadeen. Markaa hum waa mubtada, aqrabuna waa khabarkii.
Lilkufri iyo liliimaanina waxay ku aqrabadaasubay markaa labaduba ay ku tacalluqayaan. Markaa waana laba xaraf oo jaaroo lafdi ahaan iyo macno ahaanba midaysan oo haddana caamil keliya ku wada tacalluqaya. Sidaasina inta badan carabiyada haddaan midkood midka kale ku cadfanayn, taa waxay yidhaahdeen halkaa afcala tafdiilka ayuunbay markaa masaladaasi ay tahayoo dee waxay markaa ku dhowday masalatulkuxliga oo kale, waa shay markaa dee nafdiisa markaa biictibaarayni markaa lagu kala fadilayo wey. Hum ayagu aqrabu kuwa u dhowaan badan weeye lilkufri gaalnimada yowmaydin maalinta minhum xaggooda ayay uga dhowaan badan yihiin liliimaan iimaanka ay u dhow yihiin. Maalintaa marka la eego xaaladoodu siay noqotay iyo siay ku caddaatay, markii hore xaggan iimaanka iyo muslimiinta intay ku dhex jireen u dhawaadeen, maalintaa xaggaasay u janjeersadeenoo waxa weeye ay u dhowaadeen. Yaquuluuna waxay odhanayaan baa Ilaahay yidhi, biafwaahim afafkooda waxay ka odhanayaan, maa shay ayay ka odhanayaan, nakira mawsuufa ama maa aladii kii ayay ka odhanayaan, yacni laysa fii quluubihim qalbiyaalkooda, ama maa shay laysa fii quluubihim qalbiyaalkooda aan ku sugnayn ayay markaa afka ka odhanayaanoo waxa weeye dee waxaanay markaas leeyihiin ee ile markaa dagaal ma garanaynayo, xataa iimaankanay markaa muujisanayaan ay afka ka odhanayaan iyo waxaan quluubtoodiiyo markaa laabta waxa weeye aan u jirin weeye. Wallaahu Ilaahayna aclamu, isaga ayaa markaa u ogaan badan, isaga ayaa cid walba markaas ka og bimaa yaktumuuna waxa ay qarinayaan ee ay siraysanayaanna Ilaahay isaga ayaa ogo, waa kaa Ilaahay markaa goob kastaba waxa weeye ku fadeexaynaya. Aladiina waa kuwa qaaluu yidhi liikhwaanihim, ay fii ikhwaanihim, fii shani ikhwaanihim ama can ikhwaanihim ka yidhi, walxaal qacaduu ay fadhiisteen ayaa markaa waxay ka yidhaahdeen low ataacuunaa hadday annagana ateeci lahaayeen, haddayna maqli lahaayeen, noo hoggaansami lahaayeen, maa qutiluu lama dileen. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow fadra'uu ka reeba can anfusikum nafiina almowta geeri bal ka reeba oo idinku mowdka iska ilaaliya in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwo arrintaa ku run sheegaya. Alla weli nimanka munaafiqiintaa ee Ilaahay jihaadka iyo dagaalka Uxud uu ku muujinayey ayuu Ilaahay inoo sii sifaynayay aladiina markaa waliyaclam aladiina naafaquu halkaas ayay markaa waxa weeye sifo u tahay ama ay beddel ka tahay. Ama hum waxaa tidhi ayagu aladiina kuwa weeye qaaluu yidhi liikhwaanihim walaaladoodii markaa dee daahir ahaan iyo muuqaal ahaan markaa walaalo ay ka ahaayeene Uxud markaa waxa weeye ku shahiiday ee ku dhintay arrinkooda ama xaaladooda ayagoo ka hadlaya. Ama waxaa laga wadaa liikhwaanihim walaaladoodii xagga nasabka ahlaa ku dhintay, ama liikhwaanihim kuwii markaa munaafaqadaas iyo qurunkaa markaas walaalo ay ku ahaayeen, kuwaasay markaa laamtu markaa bimacnaa fii weeyaan oo fii ikhwaanihim fii shani ikhwaanihim walaalada arrinkooda intii la laayay bay ayagoo ka hadlaya yidhahdeen. Ama liikhwaanihim can ikhwaanihim walaaladooda dhintay ayagoo ka hadlaya ayay yidhaahdeen. Wa qacaduu walxaal qacaduu ay fadhiisteen oo ay dagaalkii ka fadhiisteen baa waxay yidhaahdeen low ataacuunaa haddayna ateeci lahaayeen, hadday noo hoggaansami lahaayeen, hadday taladayadii qaadan lahaayeen inaan Uxud loo bixin, hadday taladayadii qaadan lahaayeen markii aan aragnay dee jariska xornimada soo noqoshadii aan soo noqonayn dagaalami weynay, hadday talada qaadan lahaayeen oo nagu adeeci lahaayeen maa qutiluu lama dileen, ama maa qutiluu lama laayeenoo sidaa looma xasuuqeen. Markaa waqacaduu walxaal qacaduu ay fadhiisteen bay saa yidhahdeen. Macnaha waxay ka dhigan tahay ficil xun iyo qowl xun bay la yimaadeenoo ficil xun bay la yimaadeenoo way ka fadhiisteenoo way ka hadheen. Hadal xunna way yidhaahdeenoo Ilaahay qadihiisii iyo qadarkiisii ayay ictiraadayaanoo markaa waxay leeyihiin hadday iska fadhihi lahaayeen may dhinteen. Walxaal ayay aladiina kuwa qaaluu yidhi weeye liikhwaanihim can ikhwaanihim ka yidhi waqacaduu walxaal qacaduu ay fadhiisteen, ama waqacaduu waa fadhiisteen muctaridana waad ka dhigi kartaayo aladiina waa kuwa qaaluu liikhwaanihim yihi waqacaduu way fadhiisteen low ataacuuna oo muctaridana waad ka dhigi kartaa low ataacuuna haddayna adeeci lahaayeen oy annaga noo hoggaansameen taladeeda qaadan lahaayeen maa qutiluu lama dileen oo waxa weeye ciddii la dilay ee ka mid ahayd lama dileen si aan annagaba naloo dilin. Ilaahay waxa uu yidhi qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow fadra'uu ka reeba Oo ka difaaca can anfusikum, nafihiina ka difaaca, almowta, balgeeri markaas iyo mowd iyo dhimasho, bal nafihiina ka difaaca, in kuntum saadiqiina, haddaad tihiin kuwa run ku sheegaya. Fadhigaasi in mowd iyo geeri lagaga badbaadayo haddaad run ku sheegaysaan, hadday idin adeeci lahayn inaan la dileen, waxa weeye bal idinku nafihiinna idinkaa fadhiistay oo halkaa yurursadaye, bal idinku nafihiinna geeri ka reeba baa la leeyahay. Waana waxaan dhacayninoo dee waxa weeye waxaa lagu dhintaa markaa jihaad iyo dagaalun maahee, tacadadat ilasbaabu walmowtu waaxidun, asbaabtunbaa tacadudee, mowtku waxa weeye mid keli ah weeye. Waa kii Khaalid ibnu Waliid ba lahaa, isagoo intaas oo yacni leeb iyo waran iyo seefi ay ku dhaceen uun jidhkiisa markaa shibri iyo taako aanu nabar ku olin aanu jirin, waa kii lahaa haddana maanta dee furaashkaygaa sida markaa awrku u dhinto u dhimanayaaye, dee indhaha markaa fulayadu ha iska seexdaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: walaa taxsabanna aladiina, kuwii ha u malaynin oo ha u malaynin, qutiluu la dilay, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa iyo diintiisa koryaalkeeda lagu dilay, amwaatan, kuwa dhintay ha u malaynin, bal axyaaun, bal hum ayagu axyaau, kuwa nool weeye, cinda rabbihim, Rabbigood agtooda ayay nool yihiin, yursaquuna, waana la arsaaqayaa oo halkaas ayaa lagu arsaaqayaa, farixiina, xaal ay yihiin kuwa ku faraxsan ayaa lagu arsaaqayaa, bimaa aataahum Allahu, Ilaahay waxa uu siiyey ee min fadlihiya, wayastabshiruuna, waxaa kaley ku bushaaraysanayaan, biladiina, kuwa lam yalxaquu bihim, aan markaa soo haleelin ee min khalfihim, dabadooda ahaaday, allaa khawfun, waxay ku bushaaraysanayaan cabsi korkooda, calayhim inaanay ahaanin, walaa hum aanaanay ahayn, yaxzanuuna, kuwa oo murugoonaya waxa weeye ayay ku bushaaraysanayaanoo waxa weeye ay ku farxayaan. Aayaadkaa hore Ilaahay wuxuu inoogu soo sheegay nimankaa munaafiqiinta fulaynimadooda. Waxaa Ilaahay inoogu soo sheegay sida ay u jecel yihiin nolosha, sida ay uga cabsanayaan geerida, ayagoo malaynaya in xadarka iyo digtoonida iyo warwareegga jihaadka laga warwareegayaa inuu qadarka ka badbaadinayo. Waxaa kaloo markaa dee ay ka tahay arrintaasi oy u arkayaan dhimashada fii sabiilillahi lagu dhintaa inay khasaaro ay tahay iyo maalayacni markaa qofkii oo noloshiisii waxa weeye dee ku halligaya. Ilaahay halkanna wuxuu inoogu sheegayaa fadliga ay leedahay bal shahaadada iyo Ilaahay diintiisa oo loo dhinto, iyo waxa Ilaahay u diyaariyey dadka shuhaadada intaan dee la gaadhinba markaas qiyaamihii nolosha markaa barsakha ay markaa ku mudanayaan ee nicmooyina ayaa Ilaahay halkan inoogu sheegaya, iyadoo markaa waxa weeye dee kuwa dambena dhiirigelin ay u tahay, waxa weeye dhinacna tasliya ay uga tahay, dhinacna markaa dhiirigelin jihaadka iyo dagaalka lagu dhiirigelinaya ay tahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taxsabanna aladiina, kuwii ha u malaynin oo ha u malaynin, qutiluu la dilay, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa, amwaatan, kuwa dhintay inay yihiin ha u malaynin. Laa taxsabanna, nebiga ayaa lagula hadlaya iyo qof kasta oo u subama khitaab iyo hadal in loo jeediyo ayaa waxaa la leeyahay ha u malaynin oo ha u malaynin aladiina, kuwa qutiluu la dilay, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa iyo diintiisa koryeelkeeda kuwa loo dilay, ama Beder ha lagu dilo ama Uxud ha lagu dilay, gaar ahaan Uxud bay markaa ka hadlaysee, amwaatan, kuwa dhintay ha u malaynin, oo bimacnaa dee jidhkoodii haba dhintee, laakiin yacni kuwa markaa dee dhintay oo sidaa dadkaasi markaas ay u dhintaan ay markaa dhimashadoodu tahay ha u malaynin. Bal hum ayagu axyaau, kuwa nool weeye, oo jidhkoodina haba dhintee arwaaxdoodii markaa kuwa ku nool weeye, xayaata barsakhiya oo markaa khaas ah, oo ay markaa wax dareemayaan oo ay markaa macaansanayaan oo ay nimcaysanayaan ayay markaa nool yihiin baa Ilaahay leeyihi. Waxaana markaa sida dee xadiidka saxiixahi uu tilmaamaya Abu Daawuud iyo Dabaraani iyo Xaakim iyo ay warinayaan uu tilmaamayey oo uu leeyahay markii nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi markii walaalihiin Uxud lagu helay ee macnaha ay ku shahiideen, Ilaahay arwaaxdoodii wuxuu yeelay fii ajwaafi tayrin khudr, yacni shimbiro cagaaran, yacni calooshooda ayaa markaa arwaaxdoodii Ilaahay geliyey. Waxa weeye markaa calooshaasina sida dee bahalkan hawdajka la yidhaahdo ee Awrta la saaray dadku dhex geli jireen, sidaasoo kale ayay markaas u noqonaysaa. Halkaa cunaha iyo doobtaana xawaasil tayrin riwaayaadka qaar baa tilmaamaya. Taridu anhaara aljanna, webiyaasha jannada ayay ku aroori. Taakulu min himaarihaa, midhaha jannada ayay ka soo cuni. Wa ta'wi ilaa qanaadiil, waxay markaa u soo hoyanaysaa qanaadiil iyo tiriig min dahabin mucallaqatin fii dilli alcarshi, oo markaa dahab ka samaysanoo carshiga harkiisa markaa la suray. Markii ay heleen dabeetana waxa ay cunayaanee wanaagsan iyo waxa ay cabbayaan iyo qayluushiga, ayaa waxay yidhaahdeen: yaa naga gaadhsiinaya walaaladayo inaannu nool lahay oo jannada nalaga arsaaqayo, si aanay jihaadka markaa waxa weeye u nicin, si aanay marka la dagaalamayo gaalada la ishaleela aanay markaa u noqonin. Markaasaa Ilahay yidhi: aniga ayaa idinka gaadhsiinaya. Markaasaa aayaddan qur'aanka ah Ilaahay uu soo dejiyey. Sidaasay markaa axaadiid fara badani waxa weeye ay tilmaamaysaa. Xadiid kale oo Imaam Muslim isagana warinaya wuxuu tilmaamayey in arwaaxdoodu fii jawfi tayrin khudrin inay markaa ku sugantahay arwaaxdoodii, qanaadiilina ay u sugnaatay carshiga la sudhay oo jannada markaa ay isaga foof tegayso halka ay doonto, kadibna qanaadiisha iyo tiriigyada ay u soo hoyanayso. Dabeetana Ilaahay baa daalacday, wuxuu uhi: wax ma doonaysaan? Oo maxaanu doonaynaa bay yidhaahdeen. Yaa Rabbi, maxaanu doonaynaa inu isaynayna annagoo jannada sidaan doonno markaa ugu foofayna wuxuu ka soo cunaynaa. Saddex jeer buu sidaa ku yidhi, ayaguna sidaasay yidhaahdeen. Markii la arkay markaa inaan laga tegaynin, oo markay arkeen inaan laga tegaynin oo su-aashaan laga daynaynin, ayaa waxa la rabbi ow, waxaanu doonaynaa inaad arwaaxda iyada jidhkii ku celiso, kadibna mar labaad markaa nalagu soo dilo oo markaa jihaadka aan ku soo dhimanno. Markay arkeen markaa waxa weeye dee nimcada markaa shahaadadu ay leedahay. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taxsabana aladiina kuwii ha u malayni qutiluu la dilay fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa, amwaatan kuwa dhintay ha u malaynin baa Ilaahay yidhi. Bal hum ayagu axyaau kuwa nool weeye, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ayay ahaadeen. Bal ayagu axyaa hum ayagu waa khabarun limubtadain maxduufin oo hum ayagu axyaau kuwa nool weeye, cinda rabbihim Rabbigood agtooda ayay ahaadeen. Ama cinda rabbihim Rabbigood agtooda ayay ku nool yihiin, ama cinda rabbihim Rabbigood agtooda yursaquuna lagu arsaaqayaayo. Xaggaana waxa weeye waad ku tacallujin kartaa oo waad raacin kartaa. Cinda rabbihim Rabbigood agtiisa yursaquuna, waana la arsaaqaya oo halkaas waxa weeye ayaa markaa risqooda jannada waxa weeye laga siinaya. Farixiina xaal ay yihiin, waxa markaa halkaas ubaad ka xaalayn oo yursaquuna farixiina xaal ay yihiin baa la arsaaqi, ayagoo markaa ku faraxsan bimaa aataahum allahu waxa Ilaahay siiyey ee min fadlihi, fadligiisaas weyne ee Ilaahay uu siiyey ayay markaas ku farxayaan. Ee waxa weeye dee waxa ay ku gaadheen shahaadada iyo sharafdeeda iyo nimcadaasay markaa ku farxayaan. Ama min fadlihi bisababi fadlihi, waxaa Ilaahay uu siiyey fadligiisa iyo tafadulkiisa markaas Ilaahay uu ku siiyey eenay camalkooda ku mudanin. Wayastabshiruuna, waxa kalooy ku bushaaraysanayaan oo markaas ayagana waxa weeye ay ku faraxsan yihiin biladiina kuwii lam yalxaquu bihim aan soo haleelin ee min khalfihim dabadooda iyo gadaashooda ahaaday. Waxay ku bushaaraynayaan oo barhkoodba barhka kale ugu bushaaraynayaa, yacnii siday arwaaxdoodu markaa u kulmaysa isu booqanayaan ay isu bushaaraynayaan bay markaa aayaadkuna tusinayaan. Wayastabshiruuna, waxa kaley ku bushaaraysanayaan biladiina kuwa lam yalxaquu bihim aan soo haleelin ayaga ee aan weli markaa dee la soo dilinayn jihaadkii ku soo dhimanne waxa weeye aan soo haleelin ee min khalfihim ayaga markaa dabadood ahaadaye adduunyadii ay kaga yimaadeen ee sugaya markaa fii sabiilillahi in lagu dilo oo dabeetana ay kuwan soo haleelaan, kuwaana markaa waa ku bushaaraysanayaanoo maxay ku bushaaraysanayaan? Allaa khawfun calayhim, cabsi korkooda inaanay ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, kuwa murugoonayana inaanay ahaanin ayay markaa ku bushaaraysanayaan baa Ilaahay yidhi. Kuwa walaalahoodana markaa waxa weeye een weli soo haleelina markaa jihaadkaa ku dhimanin, kuwaana waa ku bushaaraysanayaanoo waxa weeye ayagana waa ku farxayaan. Deriskii qaybtiisa hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.